Badnaa ee reer Hargeysa tirig baxay la moodiyey xubno toosanaantiiyo xaragadaad la ticda aan ugu heesi jirnay, inuu wiil Israa'iil oo tiktokley ah inuu xijaabka intuu ka qaadayo oo saan uu fiiriyo, iyadana calankiisa ay huwan tahay, ay ku faraxsan tahay. Wa hadihi ihaana, ihaana lishacbi Somaal wa ihaana lilcaalam alislaami kulluh. Inaan isweydiiyo marmarka qaar waxa hadda dhacaya, calaamooyin fara badan oo muuqanayay oo la iska indhatirayay miya? Miyaanan la fahmin miya? Sida aan ognahay, marka uu gaari uu waddada uu saaran yahay, marka uu rabo meel inuu ka leexdo, wuxuu bixinayaa waxa la yidhaahdo signal ama fareejo meeshii uu leexanaya, si dadka hortiisa socdo ay u gartaan gaarigan inuu leexan rabo oo meesha ay u banneeyaan. Hadday maqli waayaan, gaariga wuxuu samaynayaa waxa la yidhahdo horn ama turumbo afka Talyaaniga. Horn buu ku yeerinayaa dadkaas. Hadday fahmi waayaanne, wuxuu iskugu darayaa sheelare, fareejo iyo horn, guux weyn intuu gaariga uu ka siiyo, dhiidna uu ugu daro ya ayaa fareejihiina nagnag uu leeyahay. Nimankan walaalaheenna ah ee Somaliland muddo ayay bixinayeen fareejo, waa la fahmi waaye. Horn bay noogu dareen, waa la fahmi waaye. Hadda waxay iskugu dareen sheelaro, fareejo iyo horn hal mar. Haddeera hurdada laga kacay. Marka Carabtana waxay tidhahdaa altaxadiru qabla alwuquuci, waxaa la taxadirayaa intuusan shilka dhicin. Prevention is better than curious waa la dhihi jiray. Cudurka daaweyntiisa ah waxaa ka fiican ka hortagiisa. Alwiqaayu khayrun min alcilaaj. Waxyaabo fara badan oo dhacayaan arkaynaa oo aan ka hortag lahayn, keliya ka dabatag, markay wax dhacaan keliya la ordayo. Please and please, ka dabataga naga daaye eh dowladdii hay ku dadaala hortagga cudurka intuusan nagu dhicin. Taasi waa iga dardaaran. Walaalaha Somaliland waxaan leeyahay, waxaa sheekooyin oo la sameeyeen ah laakiin xigmad ah. Laba reera adduunyada isku dhacday oo dagaalkooda mushkila taagan ay ahayd, wuxuu u sii gudbay ilaa aakhiro. Haddana in wixii ayaga ay dhexdooda maray, waxaa la yidhi dadkan waska adduunya, wixii ayaga ay soo mareen, labadoodaba jannada ha la geeyo. Reerkii ugu horreeyey markii la kaxeeyey jannada la geeyey, kii kale waxaa la yidhi isagana hala doono, hala keeno. Reerkii labaad markii la keenay jannada albaabkeeda, wuxuu bilaabay su'aal: horta yaa waay meeshan dadka ku jiro? Yiri jannadii weydiina, mogtahay maxaa ka rabtaa dadka ku jiro? Maya, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo. Reerkii asiga ay isdagaalsanayeen ayaa loo sheegay. Waxaa yidhi reerkaasna waa ku jiraa. Ma reerkaasaa ku jiraya? I celiyu yidhi, aniga jannada maahane, Ilaahow naarta igeey, kuwan meel ay ku jiraan maba gelayiba. Marka walaalaha eega caradooda, wixii ay tabanayeen iyo wixii ayaga ay u qabeen walaalahooda koonfur oo dhan ay isku dari jireen ee aanan godobtaana wada lahayn, hadda waxay taagan yihiin koonfur hadday jannada ku jirto naga leexiya, anaga cadaabta xataa na geeya. Waana wax la gaarsiiyey runtii, laakiinse ma habboona, maxaa yeelay inay xataa ku cibrad qaataan murtidii uu ka tegey Abwaan Sooraan ee uu yidhi haddaan ictiraaf doonayno ma cadaabtaan u doonanaynaa. Ayagana intaas keliya ayaa kaga filan. Waxa maanta ayaga loo keenay ictiraaf maahane, waa inxiraaf laga bixinayo dadnimadooda, diintooda iyo dal ahaantooda meesha ay maanta ay ka tirsan yihiin. Waxaana wax aad looga xumaada ah, baraha bulshada waxaa la wareejinayaa, markaan fanka xaggiisaan aado, hablihii quruxda badnaa ee reer Hargeysa tirig baxay la moodiyey xubno toosanaantiiyo xaragadaad la ticda aan ugu heesi jirnay, inuu wiil Israa'iil oo tiktokley ah inuu xijaabka intuu ka qaadayo oo saan uu fiiriyo, iyadana calankiisa ay huwan tahay, ay ku faraxsan tahay. Wa hadihi ihaana, ihaana lishacbi Somaal wa ihaana lilcaalam alislaami kulluh. Waa dhirbaaxa quureed oo si dadban iyo si toosba noogu dhacday. Lilasaf shadiid, inay waaqica ay u soo noqdaan aan rajaynayaa, lagana garbaxo waxa ay tabanayaanne laga raaligeliyo, iyagana ay ku sabraan intaasi. Ugu dambayn, cudurkan Soomaaliya bixi waayo oo dhan maxaa dawo u ah?
Soomaaliya haddii shaybaar la saaray, haddii raaja la saaray, cudur kasta haddii laga baaray, mingis xataa haddii laga tumay, cudurka ayada ee la ogaaday Soomaaliya inay la ildaran tahay waa cadaalad darro. Cadaalad darro cudur ka xun oo Soomaaliya hayo aan kaas ahayn ma jiro. Hadduu waddankan cadaalad uu helo, ummaddan dhan waa fayowaan lahayd. Waayo, kursiga ee laysku haysto waa hal, ninkii Ilaahay u dooro unbaa fadhiisanaya. Inta kale waxaa deeqi lahayd cadaaladda. Cadaaladdii oo la la'yahay darteeda ayaa halkii kursi laysku haystaa. Taasna waxaan shalay ka idhi, ku noqon maayee, ninkii maslaxad inuu u samaynayo u malaynayey ee usha lagu garaacayay kii kale ee labadii intuu soo dul istaagay u yidhi, "War usha ka daaya, war ninka sidan aad u garaacaysaan labadiina ka daaya." Markuu ka joojiyeen usha, halkii uu u malaynayay in halkaasi ay oga ekaan doonto, "War hoy, waxaan idinkaga joojiyey usha inaad daysan maahane, isla hela usha," waa miduu yidhi, yaa kala hela, kala hela. Ma garatay? Mucaarad iyo muxaafid hadda jigtay dadka ka gelino hayiin. Yah, international communitygiina muxuu leeyahay? War kala hela usha, kala hela. Marka shacbiyow, aday ku taalla, ama dusha dhigo ama labada gacanba waxaad tirahda, "Mucaaridow, iga daa dilka, muxaafidow, iga daa dilka." Ma gartaya? Haddii kale soo maaha, dadka aadka wax ka sugaysa waxaa kala hela kuwa idin dhihi lahaa. Ma gartay?